Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayay maareynta fatahaadaha, kaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka socday beesha caalamka. Waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Shirkan caalamiga ah ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ahmiyad weyn loogu siinayay wax ka qabashada arrimaha fatahaadaha ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada dalkeena, waxaana shir gudoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyaddan, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, xubno ka socday dowladda Soomaaliya, ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay Peter Klein iyo hay-adaha beesha caalamka. Ka qaybgalayaasha ayaa inta badan waxa ay soo bandhigeen tallaabooyin cadcad oo wax looga qaban karo dadka ay saameynta weyn u geystay fatahaadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo warbaahinta qaranka la hadlay shirka kadib, ayaa tilmaamo ka bixiyey ahmiyadda uu lahaa shirkan iyo xaaladda dhabta ah ee dadkeena ay ku sugan yihiin sidii wax loogu qaban lahaa.
Shirkaasoo saaka furmay si fiican ayuu u qabsoomay, guul buu ku dhammaaday. Waxaa kasoo baxay aakhirkii warmurtiyeed lagaga hadlay muhiimadda ay leedahay in laga hortago fatahaadaha biyaha oo ay sababteedu tahay isbeddelka cimilada adduunka. Mar webigii uu qalalan yahay webiyadii, mar abaar ba'an ay nagu dhufanayso, marka roobkii da-ana daadad iyo duufaano kala xidhaya dhulkii, dalagii beeraha burburinaya, wadooyinkii dhismeel burburinaya, guryihii burburinaya, oo aynu maanta arkayno dalkao dhan meel walba. Garoowe iyo Boosaaso aynu ognahay inuu kala xidhay. Muqdisho maanta aynu joogno halka uu marayo roobabku weli inay ka socdaan Shabeelle iyo Jubba, Berbere iyo Hargeysa oo ay kala xidheen. Marka geyiga Soomaalida, dalka Soomaaliya oo dhan dhammaantiis meel walba waa uu saameeyey daadadka iyo roobabka fatahaya. Sidii wakhtiga gaaban ee loogu jawaabi lahaa ee dadka gargaar loo gaarsiin lahaa uu saameeyey.
Tani waxa ay qayb ka tahay tallaabooyin waaweyn ay dowladda Soomaaliya ay doonayso in wax looga qabto arrimaha fatahaadaha, taas oo ka dhacday qeybo ka mid ah gobolada dalka ay ugu weyn tahay magaalada Beledweyn. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.